Hoteelka Daalo oo ka mid ah hoteelada magaalada Burco oo ay ka socotay carwadii sagaalaad ee ka qabsoontay magaalada Burco ayaa maanta u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay carwadaasi, isagoo si gaara ugu mahadnaqay shirkadihii ka soo qayb qaatay carwada ganacsiga iyo sidoo kale rugta ganacsiga Somaliland, gaar ahaanta gobolka Togdheer, taasoo uu ku boogaadiyey howlihii hufnaa ee ka socday muddadii carwadu socotay Hotel Daalo ee magaalada Burco. Maxamed Cabdi Axmed oo ah maamulaha hoteelka Daalo oo mahadnaqaya cid kasta oo ka qayb qaadatay carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland ee ka qabsoontay magaalada Burco ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta runtii farxad ayay noo tahay dhammaanteen. Waxaa gebagaba ah oo saacado kabacdi insha Allahu tacaala soo gabagaboobaysa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo gacan weyn ka geysatay in carwadani ay timaado Burco. Guud ahaan rugta ganacsiga, gaar ahaan guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Ka maamul ahaan markaanu nahay Daala Hotel, runtii waxay ahayd hawl weyn, hawl weyn bay ahayd oo diyaargarowgeeda lahayd oo dadaalkeeda lahayd. Waxa isugu imanayay ama soo booqanayay ama imanayay hoteelka ku dhowaad ugu sarrayn ilaa 10,000 oo qof, 7,000 oo qof marka la eegayay kaadharkii lagu soo gelayay laga cabiray xagga. Runtii qof adeeg darro tirsaday ma jirin, hadday tahay cuntada, hadday tahay cabitaanka, hadday tahay adeegyada kale. Aad iyo aad baan ugu dadaalay, waxaanaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ugu siisay. Security-ga haddii ay tahay, waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada booliiska laamahooda kala duwan. Waxaa taagnaa ciidanka dabdamiska oo diyaar ahaa. Waxaa joogay qaybtii caafimaadka ee gargaarka degdega ah. Hadday tahay, waxaa sidoo kale joogay laydhkii, biyihii, qolo waliba heegan bay ahayd. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan halkan ku caddaynaynaa haddaanu nahay Daala Hotel inaanu capacity iyo awood u leenahay inaanu qabanno dhacdadan oo kale iyo kuwa ka waaweynba, annagoo matalayna gobolka Togdheer, annagoo matalayna magaalada Burco. Marka waxaan leenahay fariintaanu diraynaa waxaa weeye, cid kasta oo danaynaysa Burco, maanta waxaa caddaatay Burco awooddeeda ganacsi, maxay ahayde, waxaa caddaatay populationka ku nool. Cid kasta waanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Haddaanu nahay Daalo, haddaanu nahay reer Burco, waxaan leenahay dadka waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii xudunta u ahayd Somaliland. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo shirkadihii aad iyo aad ugu dadaalay ka soo qaybgalka carwadan. Waxaa ugu horreeyey shirkaddii u horreysay ee hudheelka timaada, wuxuu ahaa ganacsade Axmed Cismaan Geelle, Las Group Company, SBI Group. Waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group oo adeegyo fiican halkaa runtii bixinaysay, Telesom Group, shirkadda Ilays, Premier Bank, Amal Bank, So Company, shirkadaha shirkadda Ilatango oo iib aad u badan meesha ka sameynaysay, shirkadaha dawooyinka ee Mubaarak iyo Alla Aamin, Alfatech, shirkadaha furnitureka City Furniture iyo Daryeel, shirkadaha biyaha Burco ee wax soo saarka Burco, Saxansaxo iyo Maaxda, Allamagan Company, shirkadaha basaska. Dhammaantood lama xaadirin karo, boqolaal kambani bay ahaayeen, lagama wada sheegi karo halkan, laakiin dhammaan waan u mahadnaqaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna u mahadnaqay Hotel Daale ee magaalada Burco qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay carwada ganacsiga.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Qowdhan, madaxa iibka iyo suuqaynta shirkadda Las Group, waxaannu hambaliyaynaynaa hudheelka weyn ee Daalo oo cuntadii, cabbitaankii, hurdadii iyo adeegiiba iskugu daray dhammaan shirkadaha ka kala yimid Somaliland oo dhan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada Daala Hotel sida fiican ee qiimaha badan ee agaasinka badan ee ay u xamileen capacity-ga ballaadhan ee intaa leeg ee kumanaanka qofa in hudheelkooda ay ku qaabilaan.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa hoteelka caanka ah ee Daalo Hotel and Restaurant. Waxa uu soo bandhigay adeeg aan hoteel kale oo magaalada ku yaalla awoodi kareen.
Daalo Hotel Oo ah hudheelka munaasabadan carwada ee weyn u fudeediyey, sida quruxda badan u agaasimay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.